Imise walaal gabdha ah, imise gabdha ah, imise eedooyinkaa ah, macnaha imise gabdhaa la dhashay? Markaasuu wuxuu yidhi, nin eedooyinkay aniga awohay wuxuu dhalay buu yidhi dhowr iyo 20 nin, laakiin eedooyinkay waa labo, aniga awohay labuu dhalay. Labadaasna heblaayo iyo heblaayaa la yidhaahdaa, waa laba nool. Xariifaddii dhimatay oo ninkan dhashay waa ka tegey. Markaasuu yidhi, ma labadaa keliyuu dhalay? Suu yidhi, haa, labadaasuu dhalay. Ob ob ob, waa ilaawey buu yidhi, waxaa jirtay islaan eedaday ah oo Suuban la dhihi jiray, Allah u naxariistee, oo iyaduna dhimatay, oo sida lay sheegay wax ilma ah aan ka tegin, laakiin ilmay ku calo iyadoo uurkii leh bay ku umul raacday oo waa dhimatayoo. Markaasu wuxuu yidhi, ninkii qabay kumuu ah, maxaa la oran jiray? Sirni anugu ma aqaan, laakiin reerkaasuu ahaa. Ninka la leeyahay waa ku umul raacday waa isaga. Islaanta uu sheegayaa waa hooyadii, eeddada uu ka sheekaynayaana waa eeddadaa, waana eeddada uu markaas ilaawey oo niyadiisa ka baxday. Marka ninkii isha la'aa wuxuu helay hooyadii ehelkeedii buu helay. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Intaa kadib waxaynu dhexda kaga jirnay qisadeennii yaababka lahayd. Ninkii ganacsadaha ahaa oo isha ay ka maqnayd, oo gabadhii inta mehersaday, meher magaciisa aan ahayn loo meheriyey, yiri waa baxaynaa. Ilaa markii la meheriyey habeenkii waa inuu gurigii tagaa. Dadkii wuxuu rabaa ninkaana gabadhii magacaan magaciisa ahayn baa uu ku mehersaday, waa inuu magaciisii saxda ahaa oo hebel ahaa, hebel hebel ahaa inuu ku mehersado. Gabadhana way isku waafaqsan yihiin, way baxeen. Gaarigii magaalada markay cabaar ka baxeenba gaarigi waa la rogmay. Meeshii masiibaa ka dhacday, Ilaahay dhaawac bay noqdeen fudfudud. Uun baabuurkii waa loo toosiyey. Meeshii waxaa ka dhacay dee fashil, xagee ku socoteen iyo dalxiis baanu ahayn iyo sheeko noocaas ahaa ayaa meeshii timi. Dee si kasta ha ahaatee nin iyo naagtiisoo dee wada socday ahaayeen. Awalla fasax buuba ninkan iska ahaa. Habeenkii waa joogeen, dhaawacdii yar fudfudaa baa laga daweeyey. Kadibna waxaa dhacday in ay baabuur kale kaxaysteen. Baabuur buu soo kaxaystay, tartiib inoo wad bay tiri. Magaaladay ka baxeen, meel yar oo tuulaha bay tageen. Wadaad meheriya dadka oo wuxuu yahay nin dee caanahoo laga yaqaan tuuladaas. Tuuladay tageenna waa tuulada magaaladooda inta laga baxo baa laysku soo mehersadaa, oo waa meesha masaafadu ku eg tahay. Qoladaasi waxay u haystaan masaafo inuu meherinayo, iyaguna laakiin way iska warqabaanoo way is og yihiin inaysan masaafo ahayn. Laakiin iyaga hadafkooda waxa weye ninkaana ma yaqaan, kana ma yaqaan, labadooda macnaha nimanka waxay yihiin shuhuudada ah ama markhaantiyada ahina ma yaqaanaan, wadaadkuna ma yaqaan, midkoodna ma yaqaan. Bartii waxaa looga dhigay meher, iyagoo isu mehersan oo ay xaaskiisii tahay markaa oo magaciisii saxdaa ku mehersaday uu soo baxay. Waa dadkii maalin afraad la isku meheriyey iyagoo caadiya. Soo teg ninkii gurigiisay tageen. Ninkan waxa marka welwel ku haya laba islaamood. Islaan waxa weeye islaantii berigii isha tiri loo celin maayo, islaantaasi abaal bay ku leedahay. Islaantii xerada ariga ka soo saartayna abaal bay ku leedahay. Labadaa islaamoodba Waa laba islaamood oo ninkan abaal weyn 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 ku leh oo uusan gudi karin. Ninkan labada islaamood baa waxay ku leeyihiin abaal uusan gudi karin. Markuu degay oo niyaddii u degtay oo ninkii xaas yeeshay oo macruuf noqday oo guri weyn dhistay oo xaggii kale magaaladii kale uu guri ku leeyahay buu yidhi, haye, islaantii abaalka ii gashay midi waa hooyadii oo waa joogtaayoo waa islaantii xerada oo waa nin faamilkii weli aan ka dhex bixin oo faamilkii ku jiro, isku deegaanna ay joogaan, gobolladan uu joogo waa isla gobolladii oo waa reer isku mida. Midna gobol kale joogaan, xaaladooda ma dhinteen, ma nool yihiin, aabbihii, reerihiisii, walaalihii, dadkaas ma nool yihiin. Ninkan go'aan buu gaaray. Marka gabadhii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, walaalay, aniga abaal baa laygu leeyahay. Laba qof ilaa xaaskiisa way isxaal og yihiin oo si dhaba bay isu og yihiin. Markay xaaskiisii noqotay oo ay uur u yeelatay oo laysjecel yahayna, sheekadu waaba ka sii qurux badnaatay sidii hore. Wuxuu yidhi, walaalay, aniga ninkaasi adeerna iimaaha, ehel kalena ma nihin, reerkaas way korsadeen, labada qof baana abaal igu leh. Ma ku dhacay warkaygu? Labada qof baa abaal igu leh. Islaantaas anugu walaalahay ma aqaan buu yidhi, adeerkayna ma aqaan, macnaha walaalahayna ma aqaan, aabbahayna ma aqaan, ayeeyaday iyo horta reerkay yihiinna ma aqaan. Laba qodob muhiim bay ii tahay. Mid qodob muhiim buu ii yahayoo waxa muhiim ii ah, Ilaahay amarka, Yurub kulayl baa laysku gacshay. Daaqadaha gaariga waxaan u furay iyagoo muraayadu degsan yihiin oo kor ay ii furan tahay, waxaan u furtay waa qabow. Haddana waxay danta igu khasbaysaa inaan daaqadaha sii ballaqo, qorraxdiina waa dhacaysaaba, wax yarba u dhiman. War ilayn hooggan oo kale kabaha buudka aan sito xataa waa inaan bixiyaa, waa inaan iskaalsooyinka iska bixiyaa. Xaaladda Yurub kulaylkeedu waana wax sahlan oo waaba 30 baa u malaynayaa, ma gaadho hadda, waa ka yar tahay, haddana saasay tahay waa kulayl aad u daran. Waaye teenna aynu ku soconnay. Gabadhii xaaskiisa ahayd si daacadu wuxugu sheegay, niyad buu wuxugu sheegay, iyaduna waa ku rabtaa wuxuu yahay. Gabadhii waxay ogaatay inuu reer, laakiin gobolka ay joogto reerkaa lagama qabo colaad, lagama qabo, because colaad saa usi weyn lagama qabo, sababtoo ah kuwa ay wada degan yihiinoo isdilaan oo ilma adeerta iyo ay iska laayaan oo adeerka ina adeerkii hebel bay dileenoo hadda ka hor bay awowahay dileenoo ma aha, abtigay bay dileenoo ma aha, kuwana waa ka fog yihiin, isma gaaraan, laakiin reerkaanoo isku reer yihiin bay dagaalamaan. Marka waa wax uun reerkaasuun ka dhexeeya maahaane, gabadh cuqdad ay gaar reerkaa uga qabto ma jirto. Teeda kale reerkan uu isagu ahaa iyo reerkaasba iyada farqi uma kala lahaba. Ninkaana waa ninkeeda, waa jecesha. Gabadhii gabar fahansan maaha. Wuxuu ku talagalay inuu iyada diro oo yidhaahda ii soo ogow. Haddana macquul bay u noqon weyday. Ninkan dad badan baa waxaa la yidhi hebel il buu gashaday, gobolkiina ma yimaado. Hebel il buu gashadayoo garanba maysa haddaa aragtid, sababto ah qofkaa ku ogeyd dhinac dhan inuu maqan yahay oo hadhow qofkii oo dhammaystiran oo caadiya inuu kaale xaggee kugu arki jiray bay sheekadu imaanaysa. Sida dadka kaamarada naga bartayoo marna qorraxdana caddaynaysa saan waa kaadadee, marna markii kaletana aan saa waa ka soo marta, markaa iga hor timaadidna aan si kala ahay ma aha. Saasoo annagii baa dadkuna kala garan la'yihiin. Qof ilan ka maqnayd oo hadda il gashaday dee maba garan kartid, iska nooca. Marka ninkii wuxuu yidhi gabadhii xaamilay noqotay, adigu waa soo dhowaatay, iyadu damcay inuu diro. Haddana wuxuu yidhi walaalay ma kala taqaan, sababtoo ah nidaamka iyo qorshaha reerahaas gabar xataa haddii mararka qaarkood hadday sheekadu xumaato waa la dili karaa. Xaaskiisana qataato inuu geliyo ma rabo oo ma doonayo. Waxa dhacday marka gabadhii wuxuu sameeyey ninkii wuxuu yidhi iska daa. Isagii baa joogay, mudduu joogay, shaqadiisu iska wataa, shaqaale badan buu mas-uul ka yahay. Maalinkii dambe wuxuu yidhi fasax baan u baahanahay.
Inaan Muqdisho aadaan rabaa buu yidhi. Marka nimankii shaqada mas-uulka ka ahaa waxay dhaheen, niyow Muqdisho dee hadda xisaab xirkii baa soo dhowe, walukaada. Isagu yuu u socdaa mataqaan? Islaantii uma socdo, macnaha uma socdo reerihoodii. Hooyadii reerkay ahayd inuu ogaadana waa iska jecel yahay. Wuxuu kale oo u socdaa waa islaantii abaalka ku lahayd, oo islaantii xunta ahayd oo aabbihii qabay u diiday gurigeeda inuu tago, iyo ninkeedii. Weliba ninkeedu dee isagu waxba markaa weji uma hayo, laakiin wuxuu abaalka u hayaa waa islaantii. Islaantii wiilay dhashay baa magaalada uu isagu joogo jooga, oo magaalada ka shaqaysta, oo nin magaalada degana oo xaadir ku ah, magaalada ka shaqaysta. Kabar buu leeyahay, kabaha iyo macawsaha iyo shaararka iyo wuu gadaayo. Nin shaqaysta wey, aad buu uga shaqaystaa. Gabar reerahaasa buu helay deegaanka degan, waa isagoo kale, gabar buu ku qabaa oo markaasuu guursaday. Marka waa wiilashii isaga la koray, laakiin waa kuwii ka yaryaraa isaga, lodkii adiga labadoo sano meelaha ka yaraa. Laasim haddii uu ninkaani nin fiiriyo oo aad u fiiriyo noqdo oo dabagala ninkan, uu garan kari, laakiin isku aagna ma joogin. Ninkaana dadku leebelay kala leeyihiin, leebarada bakhaarada oo hadhowna xataa bakhaarna aan ka shaqayne, kormeere bakhaaro kormeerayaashood ah weeye, oo xafiis gaara leh, nidaam noocaasana ku shaqaysta. Nimuu arki karo iyo nima isku marxalad yihiin maaha. Shirkadaha telefoonada yimi, adduunyadii way isbedeshay. Shirkadii telefoonada wuxuu ku leeyahay sheer. Ninkaan nin xoogaa dhaqaale haysta wey. Ninkii waa baxay, dadkii wuxuu ugu sheekeeyey Xamar baan aadaya. Waaye waa baxay, Xamar inuu aadayo dadkii ugu sheekeeyey. Baabuur buu raacay, okiyaalihiisii madoobaa buu ku tuurtay, magaaladii buu tegey. Magaaladii hadduu tegey, okiyaalihii waa siibay, laba indhood buu ninku leeyahay. Qof garanaya hadda dhowr sanana waa ka maqnaa, ogow oo magaalo kastana markaa ka tagtid, jiilkaa ogeyd jiilaan ahayn baa jooga, dad baadiye ka soo galay baa jooga. Kuwii magaalada qaarkood waa la laayay, waa dhinteen, qaarkood waa tageen oo deegaanka ka tageen, qaarkoodna waa joogaan, laakiin waa laga badan yahay. Soo galootiga magaalo kasta u fiirso, soo galootigaa ku badan. Anigu wax badan baan soo arkay, wax badan magaalooyina intaasoo sano ku dhaqnaa oo dee ku qaangaaray, kuwa ay arkay baa inta tegey baan waxaan garanayaa dadkiina ayadiisii iyo, laakiin aanan si saxa dadkii aanan u garanayn. Hebel markaan 50 qof iga hor yimaadaan, 50 maxay tahay, 200 oo qof markay kaa hor yimaadaan baa qof laga yaabaa inay isku dhufatid. Hadda waa meelaha yaryar xataa, hadday meeshu magaalo weyn tahayna iska badaaba, kumanaan markay kaa hor yimaadaan baa laga yaabaa qof inaad garatid. Hadda waa xaafadaadii ha ku dhalatay, islaantii heblaaye ahayd halkeeda dhimatay, laqaad Yurub bay jirtaa, gebigooduba way isbedelay, baadiye ummad abaa timi. Marka si kasta ha ahaatee, magaaladii buu yimi, cidi kama garan. Ninkii indhana waa leeyahay, ilaa ninkan goof baa lagu yaqaanay, ninkii indhuu leeyahay. Reerahoodii hadduu dhex tago baan la garanayn. Meeshana dekanooyin iyo balaayo iyo waxbaa ka jira. Ninkan waa gudbay marka, magaaladii buu ka gudbay, deegaanadii kaluu tegey, lahjadiisuna way isbedeshay. Oo meesha dhibaatada ugu weyn ay ka jirtaa waxay tahay lahjad ahaan waa kala bedelan yihiin, oo deegaanadii uu ka yimi iyo deegaankan waa kala lahjad uu joogaa, kanuuna ku koray ku barbaaray. Tusaale ahaan, qof reer gobollada dhexe ama qof reer Mudug ahaa, tusaale qof reer Mudug ahaa oo bari tegey isagoo yar, reer bari buu iska noqday, arba buu leeyahay, hadalkii boobsiinaya. Qolyahan Mudug markuu yimaado waxaa leeyahay qofkan horaa laga garanayaa, qofkani waa reer bari baa la leeyahay, lahjadiisu waa meel kale. Markay qabiil tahayna waaba kala duwan tahayba, isla marka waa soo dhufanayan, kani waa Hal xabuu soo lumay baa la leeyahay, sadqaa laga dhiganaya. Magaaladii buu ka gudbay, magaalo kaleu tegey, gaari buu soo raacay. Marka tuuladii waagii ninku uu ka siiyey hilibka iyo caanaha, intuu maqaaxi isagoo ariga waraabinaya inta kasoo tegay maqaaxida tegay oo shaah bay ahayd, shaah caddaysa iyo hilib uu yidhi kaala ila cun, oo ninkan weligiisba usoo cunin alaabta isku fadhiga ah la siiyey oo dhir leh oo karkaraysa khatar ah. Tuuladii buu yimi. Tuulada maqaaxi baa ku taal. Maqaaxida waxa maqaaxidaa shidanaya oo haysta nin. Ninku gabadha uu qabaa waa gabdhihii islaantii ninkan badbaadisay oo abaalka uu ku lahaa uu raadinayeyba gabaray dhashay wey baa maqaaxida leh, ninkeedaa leh. Wuxuu leeyahay laba reer, waa reerkii yaraa. Meeshuu wiilkii soo galay, maqaaxiduu soo fadhiistay, hilib iyo caano iyo adduunya waxbuu dalbaday iyo bariis, qoryaa la wada sitaa, waa la isfiirinayaa. Ninkan yuu yahay weeye, caadi ah, caadi ah, waa lagaga tuurayaa hadduu hadlo. Niman baa baxay, waxaa la yidhi ninkan hadalka markuu dalbanayay hadalkiisu xaggaas weeye. Ah, ninkani waa nin reerkaas iska taqaanaan dee berigii xaaladdu ay adkayd Mudug oo kale tusaale ahaan, xaaladdu ay adkayd, nin reer bari ah hadduu galo dhinaca Galmudugta, xariifkan hadalkiisa horaa laga garanayaa. Hadduu mid reer Galmudugtaasi yimaado ka waran dhinacan iyo Buurtinle iyo Bacaadweyn iyo uu soo galo, isna uu gediga shishe yahay oo weliba qolada sii shishe yahay, lahjadiisu waa kala bedelan tahay lahjadaas. Aryaa iyo waxbuu gelinaya, waa la iska fahmay. Igu qaata reer Galmudug aryaa iyo doofaar iyo doofaar waxbuu ku ridayaa moogta, waa la garan karaa, aad baa loo kala gartaa qofkii u fiirsada. Mudug iyadoo Mudug leeyahay haddana xoogaa waxaa moodaa Mudug qoladan Mudugtan kalena reer barigii baa ku soo batay, kuwan kalena reer koonfurka waxbaa ku soo batay, lahjadii xoogaa waxbaa iska bedbedelay. Marka qolo kasta qolaa jiidatay maadaama laba dhinac la kala yahay. Marka uun sheeko noocaa u dhow bay ahaydoo lahjadii baa la fahmay. Kuwaa baxay, xariifkan bannaanka markuu usoo baxo waa loo qabaynayaa in la dilaa la rabo. Ninkii maqaaxida lahaabaa wuxuu gartay ninkan in la rabo in la dilo. Nimankiibuu u tegey, wuxuu yidhi meeshayda kuma taaban kartaan, markuu bannaanka u baxo dila haddaad rabtaan. Ninkaan ba lahjadiisa waa arkay, qof aan loo qorin inuu dhinto miyaa dhimanaya? Waa may, laakiin waa sigtay, aad buu u sigtay. Lacagta markuu bixinayey buu wuxuu yidhi niyow inaad su'aal baan ku weydiinaya. Diyaar buu yidhi. Lahjadiisana waa arkaa, laa ilaaha ila Allah, waa ku bannaankaa loo taagay oday, waa loo qomayn rabaa, xataa isma furdaamin karo, lahjadan xataa ku tuuro kuma jirto, sababtoo waa nin isuba, waana nin balacsan, boorso yaroo qarqarka wata, lacag ku wata weliba iyo mobayl iyo wax wata. Laakiin meesha ay joogaan markaa mobayl kuma shaqaynayo. Wuxuu ku yidhi niyahow waxaan rabaa reerka nooca iyo noocaas. Laba indhoodna ninkii waa leeyahay moogta, oo xataa hadday gabadhu soo baxdo saa inta u fiiriso inay garato waa dhici kartaa, laakiin ninkii laba indhood buu leeyahay. Balse meeshii halkan ahayd oo dunsanaan jirtay baa nabar kaga yaallaa, oo suunnidan qayb baa maqan, nabarkiina waa ku yaallaa. Saaxiibkaa wuxuu yidhi reerka nooca iyo noocaasaan rabay, weliba niyo waxaan u baahnaa islaanta la yidhaahdo heblaayo hebel hebel, maxay kuu tahay? Wuxuu yidhi waa hooyaday. Yaa hooyaday? Iigu soo celi. Heblaayo hebel hebel oo ina ayaa tahay. Suu wuxuu sheegtay in ayihii gabadhuu qabo, because ma raboba qoladii walaalaha la ahayd, walaalihiis maba raboba inuu sheegto. Islaantaasu u socdaa, sababtoo ah haddii uu walaalaha sheegto iyagaa loo tilmaamaya, isagu islaantuu rabaa. Markaasuu yidhi may in hebel hebel baana.
Ninkii waaba qayliyay, "Waryaa, kaalay, kaalay, kaalay," uu yidhi nimankii. Oo ninkaana ku dhagaroobinina, macnaa ninkaana dilinin, ninku kaa moodeen maaha. War waa nin reer hebel oo reer hebel, reer hebel. Waryaa, waabaa ku baryey. Ninkaana waa isla markiiba go'aankii wuu xaqiiqsaday. Heblaayo meeday, heblaayo? Gabadhii marka maqaaxidu moodaya inay ku jirto gudaha dambe, maba ku jirto, oo guri iyo maqaaxi iyo wax isku yaalla wey, ma joogto. Walaashaabaa joogta baa la yidhi. Marka ninkii baa yidhi, maamadu waxay jirtaa magaalo heblaayo, laakiin waxa jooga wakaa odaygii baa jooga, islaantii, dadkii waxay jiraan baadiyaha, waka gabar baa joogta. Adiguse xagee ka timi? Markaasuu wuxuu yidhi, magaalo heblaayan ka imi. Lahjadii uu ku hadlayay magaaladeedii waa qof tusaale ahaan jooga meesha la yidhaahdo Dhuusamareeba, wuxuu yidhi Boosaasaan ka imi, waana codkuna waa reer bari. Meel la yidhaahdo Dhagaxle, Dhagaxle magaalo la yidhaahdo, meel ku taalla oo la yidhahdo Hallahago, Hallaagaa la yidhahdaa. Hallaage anoo jooga baan meel dukaan ah anoo taagan yaa waxa noo yimi laba wiil oo yar yar ah. Labada wiil mid bay garanayaan iyagu, midna ma garanayaan. Qiyaastii kan aan la garanayn waa ilaa adugu wiila 20 jir weeye, kan la garanayana waa ilaa 17 sano meelahaas. Waa walaalkiis ku hooye ah, ku aabba ah, ka weyn. Markaasuu kii weynaa hadlay, "Arnaga daa," buu yidhi, "bow kan ma rabna, kaa noo gad, ma rabna," buu yidhi, "kan ma rabna, bow kaa naga celi, kaana sii." Anaa fiiriyey marka dadkii, anaa ugu hor fiiriyey, sababto aan waxaa arkay ninkaan lahjadu ku tuurtay caadi bari buu ku tuurtay oo toos ah. Xariifkan kalena dadkaasi dee waa dadka reer galbeedka ah oo hadalkii galbeedku ku hadlaya. Markaasaa waxaa laygu yidhi, kuwii waxay dhaheen, "Waryaa, kani waa ayo?" Isla markiiba way garteen. Markaasuu yidhi, "Waa walaalkay hebel weeye." Oo mid meesha fadhiyey baa gartay oo Yuusuf la yidhahdo. "Ah, waryaa, anuma kii berigiibaa, war xaggee jirtay?" Markaasuu hadlay, "Bow beri baan aaday, waa kaas xaggaas." Anaa marka la hadlay, "Xagee ka beri ka joogtay?" Markaasuu yidhi, Boosaaso iyo meelahaas, Boosaasaan joogay. Boosaaso reer barigu moogtahay, Boosaaso ma dhahan, saa uma dheerayaan. Booso buu yidhi, booso, booso waa boobsiiyaan moogta, Boosaaso ma booso buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Haa, booso xagee ka deganeedo?" Xaafadihii buu ii sheegay, wixii buu ii sheegay. Banaankaan ula soo baxay, waa sheekaysanay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Halka goormaa ka tagtay?" Suu yidhi, 10 sano anoon gaarin baan ka cararay meeshaan. Isagaaba wuxuu ii sheegay in uu xoola inta xoogaa maaragtay beer iyo wax geliyey reere leeyihiin baa la yidhi waa la xilaya, waa la cararay Jigjiga from uu toos buu ugu jiiday ilaa Boosaaso ku soo qaangaaray, ku weynaaday, da'daa ku joogaa. Marka hadduu reerkooda u yimi xariifkaas. Marka way dhacdaa dad noocaas oo kaleeta ah oo tiro badan baa jira. Maxaad kaloo uga sheekanaya, anaaba ka mid eh. Marka si kasta ha ahaatee, lahjaddii buu ninkana gashanayaa moogta. Gabadhii baa la doonay. Marka gabadhu baraagtay biyo ka soo dhaaminaysaa, biyay doonaysaa. Cunug yar baa orday marka oo ay iyadu dhashay. "Hooyoy, abti baa yimi." Marka ninkiibu wuxuu ku yidhi, "Gabadha aad leedahay walaashaa way maheblaaya?" Suu yidhi, "May." Suu yidhi, "Maheblaaya?" Kuwa waaweynaa buu tiriyey. "May." Suu yidhi, "Maheblaaya?" Markaasuu yidhi, "May." Suu yidhi, "Heblaayo miya?" Suu yidhi, "Haa." Waa gartay. Boorsadii buu qaaday, boorsadiisii buu qarqar ka surtay. Nimankii waa u yimaadeen, waa yaaban yihiin. Marka ninkay rabeen inay dilaan. Gabadhii baraagtay aaday oo cunuga yar ku orday, baraagtaasay aaday. Kii yaraa buu yidhi, "Doon." Waa aadaya yidhi oo ka hortegaya. Nimankii way la hadleen marka, wax yar bay la sheekaysteen. Wuu tegey marka, kor bay ka arkaan. Kii yaraabaa inta u tegey wuxuu yidhi, "Waxa yimi hooyo, waxa yimi walaalkaa hebel oo meel heblaayo ka yimi." Walaalka hebel waa garan weyday. Wuu soo aaday marka. Markuu ku soo dhowaaday bay saa u eegtay, mise ninku laba indhood buu leeyahay. Iyadoo waxay u qaadatay kii walaalkeed ahaa oo maqnaa oo ay isku magaalada joogeen oo shaqaysanayay bay u qaadatay. Laakiin markay aragtay ninku ka dheer oo ka xoog weyn oo ka cad, ma aha ninku ninkii. Waa la soo istaagtay, suu yidhi, "Heblaay, may garanaysaa?" Markaasay tiri, "Wejigaagu iguma cusba." Ilaa goof buu ahaa ninkani, wuuna yaraa. Maantana waa nin weyn, garna waa leeyahay, jawigu waa beddelan yahay, laba indhooda caadiyuu leeyahay oo marba meel u jeensanaya. No. Markaasuu yidhi, "Walaal, hebel baan ahay." Ishiina waa soo hagaajistay, sababtoo ah wuxuu arkay inaysan garanayn. Biyihii ay siday bay sii daysay, waa ku boodday marka, waa ku dhegtay. Meeshii bay isa salaameen. Allah ii waraba. Waa oyday gabadhu marka. Dumarku, ma ogtahay, waa cajiib, aad bay u beer jilicsan yihiin. Xaggee aaday? Inba halku cunay baan moodaynay. Waka nidaam noocaasay uga sheekaysay. Dee muddo badanna waa maqan yahay, muddo aad u fara badan buu maqan yahay. Jawgii isbedel, dagaallaa dhacay, waddanku waa isbedelay, la kala guur, la kala carar, soonuhu soonihii ma wuxoo dhan waa isbedeleen, adduunka waa isbedelay, dowladdii jirtay burburtay, dowladii ma jirto markaan, adduunka nidaamyo kalea ka jira, maamul goboleedyaa la noqday, wixii oo dhan. Ninkaana waa ninkaa, walow uusan guursan oo guur markaa ay ugu horeyso, uusan weligii guursan, guurka gabadhaa markaa xaamilada uu ka yimi mooyaane. Gabadhii walaalkeed ahaan bay ugu dhigtay. Marka waa la sheekaystay, cabbaar baa la wada hadlay. Marka meeshuu taagan yihin, kii yarka ahaa caagad biyaa, waraa biyaa haysaa qaada, oo odayga aabbihiisa maqaaxibuu joogaa moogta, caagad biyaa buu u qaaday, xagguu la soo aaday. Meeshii bay fariisteen. Hooyo meeday? Hooyo magaalo heblaayay jirtaa. Wakaa muu weydiin aabbihii, ma weydiin walaalihii, cidna ma weydiin. Wuxuu yidhi, "Hooyo xaggee jirtaa?" Meel heblaayo. Aabe mee? Aabe iyo dadkii baadiyahaasi jiraana waa kaa. Wuxuu yidhi, "Waa baxayaa anigu, waxaana aadayaa magaalo heblaayo, ma fahamti baan aadayaa, sababta oo ah hooyaan rabaa inaan soo arko, dadka iyadaa igula marwansa." Markaasay tiri, "Aabbaha magaaladaasu joogaa, xoolihii waa ka dhammaadeen." Jooji buu yidhi, kuwaa ma raba inaan ogaade iyaga iyo islaantii iyo odaygii iyo wixiiba. Islaantii lug baa go'day oo gacan baa go'an oo balaaya u sheegtay. Wuxuu yidhi, "Day walaalay, waxaasoo dhan iska daa, aniga hooyaan u socday, umaba imaama dadkaa sheegaysid, mana rabo inaan ogaado arrimahooda, inaan galana ma rabehe, inaan hadda baabuurta meesha soo marmaraysa ka ugu horreeya baan ku boodayaa. Soo magaalada ma joogto? See ku helayaa hooyo? Hooyo halkaasay joogtaa, meeshaasay joogtaa, saas weeyo, heblaayaa halkaa lagu qabaayo, iyadana heblaayaa kaxaysatay oo meeshaasi joogtaa." Saas miyaa? Hebella magaaladaasu joogaa oo hebelkii sheekada bay u sheegtay gabadhu. Qolyihii gabadhi uu soo kaxeeyey wuxuu yidhi, "Waa idiin soo noqonaya." Hadafkiisu ma aha gabadhan, ma aha reerahan, ma aha dadkan. Way u timi isla markiiba, waa isku reer ninkan gabadha qaba. Wiilkan waxa dhalay bay tiri abtigay hebel hebel, oo waaba ina hebel hebel. Haa, kuwii rabay inay dilaan mid bay waxay yihiin ilmo adeer ruma, labadooda aabba walaal yihiin. Waa kuwii bannaanka u taagnaa oo rabay inay dilaan, labadooda abbaa walaala ah mid ka mid a. Oo ma in hebel baa? Oo muxuu ii yidhi in hebel hebel baa? Ma jecla bay tiri reerkaas, reerkaasuusan jeclayna sheegashadooda faaraya, hooyuu rabaa inuu soo arko. Haddana waa gabadhii waxay ku tiri ninkii waa u sheegtay, waxay ku tiri, "Ninkan waxa dhalay hebel hebel baa dhalay, aniga hooyaday baa korsatay, oo waagii ninkaani il buu lahaan jiray, waa usoo tuuri goysa, il buu lahaan jiray." Waa yaaban yihiin reer baadiyo, waxay leeyihiin oo ilma la samay, ma il baa la samayn karaa? Macnaha ninkan il buu lahaan jiray, saasuu ahaa. Marka hooyaa ka soo kaxaysatay oo gurigayagaa lagu hayn jiray, iyadoon macnaha si fiicanna wax ugu tuura goyn oo wixii fahansiin, laakiin dee inay hebel weeye tiri bay nimankii bannaanka la soo fariistay. Shaah buu cabbayaa, macnaha meeshuu fadhiyaa, bannaan maaha dee, meeshuu fadhiyaa. Isagii baa lagu soo ururayaa marka oo la waraysanayaa.
Wani ina hebel hebel haddaad tahay, xaggee goormaad tagtay? Waa kan oo ninkii isha la'aa oo hadda laba indhood baad leedahay. Isha ma lahayn buu yidhi, iska khayaali bay ahayd. Wani waa ilaa ay sidaan maqallaye wareedhe. Anugu marka xariifkan maadaama uusan labadan nin oo isu seediyada ah ay meel wada deganaayeen, xarfaantan kan adeeradii iyo isku soone ma deganayn, adeeradiina maba aqoon, laakiin sheekaday maqleen, inuu ninkaasi waa ilaa aadna il baa leedahay. Calaa kulli xaal buu yidhi, adduunka horumar baa la gaaray, xaaladiinu soo okay maaha. Gaari baa yimi, gaarigii buu iska raacay, magaaladii buu galay. Magaaladii markuu galay waa la sigtay mar labaadkiina. Islaantii buu raadinayaa, laakiin gabadhu waa u tilmaantay ninkaa hebel hebel la dhaho iyo islaantii. Ninka marka caanka ah oo hebel hebel la dhaho oo shirkadaha telefoonada mid ka mida mas-uulka ah buu raadinayaa, lahjadaanna waa leeyahay. Rag kalaa yidhi xariifkaani waa xagga waa lagu welimaysanayaa. Qolo kalaa isu diyaarisay. Mid baa yidhi, warniyahow, maxaa ka rabtaa? Raggii ka mid ahaa baa yidhi, ninkaa maxaa ka rabtaa? Oo ninku walaashay buu qabaa buu yidhi. Walaasheedee qabaa? Walaashay buu qabaa, heblaaye hebel. Hooyadayna waa joogtaa oo magaaladay joogtaa, laakiin anugu waxaan ka imi magaalo heblaayo, Hargeysaan ka imi, Boosaasaan ka imi oo kale tusaale ahaan. Okay, adugu mareer xaggaas ahayd? Haa, xaggaasaan ahayd, anoo yar baan xaggaa jiray. Haa, xarfaantii yaqaanayba ma aha, kuwii oo kale ma aha, laakiin lahjadiisii awalba garteen. Waana waagii dee xiira xiiradii oo la isdilayey, ma fahamtid weeye, oo jaanis la isku raadsanayay. Marka ninkii bayba albaabka geliyeenba, waa la kaxeeyey, waa la soo kaxeeyey. Xarfaan inay dilaanna waa rabaan, laakiin ninkan in la hubiyaa la rabaa. Ninkii baa loo geeyey. Ninka meeshuu joogaa, qaybtii xafiiskuu galay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Niyow, hebel hebel baa lay dhahaa buu yidhi. Waxaan u baahnaa maamadaas sodohdaa ah, waa hooyaday, gabadhaasina waa walaashay adigu aad qabtid oo ilmaha kugu dhashay. Ninkii waa yaabay. Adigaa? Haa. Magacaa? Hebel baa la yidhaha. Nimanku waa iska tageen, moogtahay, bannaankayba iska aadeen. Warniyahow hebel, war gabadha marna kaama maqlina. Markaasuu yidhi, nin walaalkeedahoo ila aan jiray marna ma kaaga sheekaysa? Xariifku waa garta. Haa, isla markiiba waa meesha ugu horreysay oo uu hooyadii ka ogaaday iyo hooyadii waxay tahay. Waa meeshii ugu ninkaa, waa meesha ugu horreysay uu ninkani hooyadii ka ogaanayay. Haa buu yidhi, waryaa, haa, war dee adiga hooyadaabaa xagga ahayde. Markaasuu yidhi, war baad haysaayo, hooyaday baananba aqoone, in adeer hooyadayba ma aqaani buu yidhi. Anugu hooyaday qodobada aan raadinaya ka mid tahay, hooyo heblaaya meeday? Ninkii waa yaabay marka. Maxaa tiri? Maya, hooyo heblaaya meeday? Wuxuu yidhi, hooyo heblaayo waa joogtaa, xaafadday joogtaa, wiil baan kugu darayaa, isagaa ku geynaya xaafadda. Bannaanku u soo baxay, yar baalashla ah oo bannaanka fadhiya, horaa ninkan xaafadda gee. Markuu wiilkii ku daray baa kuwii u yimaadeen, waxay dhaheen, wareer, ninku muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, ninku waa nin reer hebel oo reer hebel ah. Markaasaa la yidhi, war maanta waa sigtay, mar baan damacnay, Ilaahay baa adiga noo kaa khasbay inaan kuu keene, mar baan damacnay in la kaxeeyo oo magaalada inta laga saaro, dadka ishooda laga fogeeyo, kadibna la dilo baanu damacnay. War ilayn tanoo kale. Wuxuu yidhi, war ninkaani waa seedigayniyo, maxaa dishaan? Marka wiilkii waa la kaxeeyey, maamadii baa loo geeyey. Maamadii markii loo geeyey baa war taagnaa. Marka maamadii buu u tegey. Asalaamu calaykum hooyo. Saasay u fiirisay. Wacalaykum assalaam.
Maba garan kartaba, xataa ma garan, xataa ma suuraysan karto, niyaddeeda kuma jiro. Wuu arkaa, hooyo may garanaysaa? Hooyana waa leeyahay. Markaasay waxay isleedahay qof weyn weeyo, hooyo dadkoo dhan baa iska yidhahdaa. Markaas waxay isleedahay ninkan safarna waa ka yimi, hooyana waa leeyahay oo boor baa ku yaalla ilaa baadiyuu soo maray, hooyana waa leeyahay, boorso yarna waa sitaa. Markaasay tiri, war isu kay sheekee tahay, anu ku garan maayo. Hooyaduna inay hooyooda ka duwan tahay bay dareentay. Markaasuu yidhi, hooyo waxaan ahay Maxamed hebel hebel, ninkii berigii isha la'aa oo ishii soo hagaajisay, soo samaystay. Il baa la samaysan karaa, maamadan qalbigeeda kuma jirto. Waa fiirisay, isagii waa yahay, nabarkii isha waa ku yaallaa, ishiisii il u egna waa leeyahay. Islaantii waxay ka ogolaatay gacanta inay ku salaanto, gacantu ka dhunkaday. Marka hooyo iyo waran, waa yaaban tahay, war bal waxaa ii keentay fiiri, isha see u hagaajisay. Hooyo waddamada gaaladan tegey, isha waa lee hagaajiyey. Oo see il loo hagaajiyo? Dadku waa wada joogaan, waa ilaa yihiin wax il caadiya loo geliyey oo il caadiya macnaha leh ma jire. Ishii Ilaahay kaa tuuray oo noocii ogaa u dhacday miyaa hadda? Ilaa wayna garanaysaa, waana shakisan tahay, qalbigiibaa weli aan ogolaan, macnaha weli kama soo maaxan, waa isagii. Gabadhii oo loo soo sheegay baa timi oo la yidhi wiil walaalkaayaa yimi. Baa iyaduna timi, waxay u haysataa kii walaalkeeda ahaa oo magaaladii joogay kale oo ka tegey waa hore isaguna bay u haysataa. Waa timi oo isagu kaasi halkaasna naag buu ku qabaa, meeshan laftigeeda magaaladan carruur islaantaani haysana isagaa dhalay, oo magaaladan carruur baa u joogta, wuu ka tegey oo gabadhii waa kala tageen, nin kalaa guursaday, carruurta hooyadiisa ku dayacay, kaga teg. Hooyadiina waa ka soo kaxaystay baadiyii, halkaanay la joogtaa, kaasina magaaladaasu joogaa. Kaasay mooday. Marka gabadhii waa soo gashay. Gabadhu marka maamadoo kale maaha. Isla markiiba markay saa u aragtay dhag, isla markii waa qofkii ugu horreeyey oo si cad u gartay, haddana ishii meesha ka weyday. Markaasaa u fiiriyey, heblaayo walaal may garanaysaa? Waa hebele, ishii baan walaal soo hagaajistay. Waa isku duubtay marka, iyadu caadi bay u garatay. Markaasay tiri, nahaad naaninka fuq, naaninka fuq, naaninka waa ka shakisanahay, see il loo gelin karaa? Hooyo waa la geliyaa isha, dad badanoo dadka il laxaad baa loo geliyaa bay tiri. Marka laxaha idaha ishooda baa loo geliyaa dadka. Hebel baan arki jiray oo la dhaho il laxaad baa loo geliyey, macnaha labada indhood baan isu ekayn oo mid baa caddayd. Markaasay dhaheen il lax baa loo geliyey bay arki jirtay gabadhu. Way fahansan tahay marka, nabarkiina waa ku aragtaa, muuqaalkiisana way garatay. Markaasuu islaantiina si fiican u salaantay, waa qubaystay, dharkiisii bahashiisii yaraydoo lacag iyo dhar yari ugu jiray, laba shay labadii shay gashaday. Habeenkii meeshuu seexday, waagii baa beriyey. Maamadiibuu marka nolosheeda arkay, say u nooshahay. Waxay iyada iyo saddex ciyaala, gabar waaba laga guursaday, laakiin laba ciyaala oo laba wiil iyo gabar baa weli u jooga, iyo iyaduba dulsaar waxay ku yihiin ninkaa shirkadda leh, shirkadda mas-uulka ka ah oo gabadheeda qaba bay dulsaar ku yihiin. Maamada nolosheedu arkay, khalaas wuxuu yidhi, hooya horta adaan kuu imi anugu, laba qodobna waa u imi, magaalo heblaayaan ka imi. Allama abtiyaashaabaa ku geeyey meesha? Maya buu yidhi, laba qodob baan u imi. Labada qodob aan u imi baa waxay tahay, qodob waa qodobka koowaade, adiga abaal baa ii gashay, abaalka aa ii gashay inaan kuu gudo horta waa qodob oo waa u imi.
Qodobka kaa labeeya wuxuu yahay, waxaan rabay hooyaday ma aqaani, jin manaag jin ay dhashay maxay ahayd, islaantii dhashay ma garanayo, iyo abtiyaasha. Abtiyaashaa waa meeshaa ka timi, reerahaas weeye. Reerahee reerkaas weeye. Wuxuu yidhi hooyaday maxaa la oran jiray? Marka dhib ma lahane, bal hooyaday ii sheeg, maxaa hooyaday la oran jiray? Anugu hooyaday garan mayo, qofkaa og tahay baan na ahaa. Ee waxaad ii sheegtaa hooyaday maxaa la oran jiray, hooyaday tee ahayd? Waxay tiri hooyadaa aabbahaa wuxuu ka soo guursaday meesha nooca iyo noocaasa, reerkaasay ahayd. Hooyadana tii Allah u timi waa dhimatay, laakiin reerkiinu waa reerka nooca iyo noocaasa, magaaladaasay degaan. Laakiin hadda adigu see ugu dhex noolayd, miyaysan ku dilin? Waaba intaasoo boqoloo qof baa layska marayaa, kumanaan baa layska laayay, maalin walba dagaal baa dhaco oo waa la islaayahay. Maandhow see uga badbaad, see ugu dhex noolayd, abtiyaashaana ma helini? Wuxuu yidhi magaalada laftigeeda laysku laayo anugu iyadaan ku koray, iyadaan ku weynaaday, laakiin waa ka tegey, magaalo heblaayaan tegey, ganacsi baan ka bilaabay, ishaan hindiyaan ka soo gashaday, halkaasaan ku guursaday. Hadde alxamdulilah. Haye, imise ciyaal baa kuu jooga? Ciyaal iima joogaan, gabar xaamilaa baa ii joogta oo hadda ii dhalaysa oo iyaga reerkaas ah. Wiilkii hebel ahaa caruur buu halkan ku dhalay, waa tegey, raadi maandhow, isaguna halkaasuu joogaa. Waka sheekadii iyo jadwalkiibuu marka fahmay. Aabbihiis waxay tiri aabbaha magaalo heblaayuu joogaa iyo reer islaantii. Islaantii waxay tiri lug iyo gacan baa go'an, xanuun baa ku dhacayoo qolo hay'adaha lugta goysay oo Ilaahay u soo diray, gacantana waa laga jaray. Waa ka ha waa dhibkay aniga ii geysatay buu yiri. Isagu ma nool yahay? Isagu caadi miya ahaa? Isaga waxba lagama jarin miyaa buu yiri. Lug iyo gacantoona lagama jarin, may, waa u dhimantahay buu yidhi isagana. Sababtoo ah aabbe kama aaminsana, hooyana kama aamin, ehelna kama aaminsana, islaantaana kama aaminsana inay ehel iyo u tahay kama aaminsana. Macnaha islaantan sheegaya waa islaanta lugta go'an. Ninkii wuxuu sameeyey marka, maamadii wuxuu yidhi waa tegayaa, lacag buu siiyey oo gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi hoo lacagtan. Lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi xagga markaan tagana lacag baan kuugu soo hagaajinaya magaalada, lacag baan kugu soo diraya, laakiin waxaan kaa rabaa haddii Alla yidhaahdo lacagta aan kuu soo dirayo wiilkan waa wiilkuu arkay, ma ogta, wiilkan hebelah iyo gabadha wax ugu farsamee, sababtoo ah lacag haddii gacanta lagu qabto way iska dhammaanaysaa, laakiin lacagtu in lagu shaqeeyo bay u baahan tahay, ma garat? In lagu shaqeeyo lacagtu u baahan tahay. Marka waxaad yeeshaa adigu islaanta waana soo wada hadlaynaa buu yidhi. Telefoonku ninka u qortay, iyado maamadu telefoon ma wadato, telefoonku ninku u qortay, khalaas waaya. Wiilkii gaari buu raacay, magaaladii wuu sii dhex maray, waa gudbay, magaaladiisii buu tegey iyo shaqadiisii. Magaaladii inta ku degay aabbihii ma fiirin, islaantii ma fiirin. Islaantii si kastay u tiraahdaa walaalaha meel heblaayay joogaan oo qaar baa halkaa jiro oo qaar baa qurbaha galay oo qaar baa waxa, si kastay u tiraahdo dankama laha, mana dhegeysan warkoodana ma dhegeysan. Hadday joogaanna dankama laha, hadday maqan yihiinna dankama laha. Waa iska tegey ninkan, wuxuu aaday khalaas, wuxuu aaday deegaankiis. Laakiin yaa uga asalsan? Kii walaalkiis ahaa oo magaalada jooga. Laakiin ninkaasi magaalada wuxuu ku joogaa reerkuu yahay.
Cid baan dan ka lahayn, sababtoo ah meesha laysku laayaa waa deegaan hebel oo kale oo dadka, laakiin dadkan ninkan waa nin reerkaasaa layska yidhahdaa, dan lagama laha, wax danaynayaana ma jiraanba. Kuwan uu gabadha ka qabaana waaba ogyihiinba reerkuu yahay, waana nin shaqaysta. Ninkaani isagaa macnaha is-ilaawey oo guur iyo afaaraha iyo midna aan gelinoo, waagii horena ishiisaanu la dhuundhuuman jiray, waagii dambe oo dhaqaalaha uu helay oo isha soo hagaajisayna wixii ugu horreeyeyba gabadhaanay ahayd. Gabadhaan xataa nin baa yiri waa ku siinaya, isagu ma ahayn nin naaga doona, laakiin kuwii ka yaryaraa weeye kuwa caruurahoodii ay gabdhahoodii la guursaday. Waa nin weyn ninku oo markaa dhowr iyo afartankii buu jiraa. Magaaladii markuu yimi xaaskiisii baa ugu horreysay, wuxuu yidhi waa soo helay maamadii, xoogaa lacagaan siiyey, lacagna waa u dirayaa, wiila dhashay baa jooga halka oo walaalkay oo kaasna waa raadinayaa wakaa. Wiilkii buu raadiyey marka, nin noocaas oo waa raadiyey, mudduu raadinayay. Waxay maamadu ku tiri waa siduu wiilku u sheegay, isagaa intuu ninkaa telefoon ka soo wacay, telefoon male isaga laftigiisu, laakiin telefoon buu inta ka soo wacay kaa seedigiisa buu wuxuu ku yidhi niyow kabar baan haystaa, waxaan gadaa kabaha iyo macawsaha iyo dharkaan gadaa, meeshaa suuqa ah oo shirkadda halkaa hoosteedaan jooga, waa meel shirkad telefoonadu ay qayb ku leedahay, qayb laan hoosteeda. Ninkaan meelihii buu raadiyaa, meeshuu sii maraa, waa soo maraa, wuu dhaaf dhaafaa, wuu dhaaf dhaafaa. Xariifkan xaas buu leeyahay, xaaskiisa wuxuu ka guursaday kabarka ka soo horjeedaa bay lahayd meesha. Marka inta badan buu wuxuu soo maraa xariifadan oo meeshii labadii meeloodba isku gadaysa, waana laba meelood oo waaweyn oo meherada ah, iyaga isku leh, iyada iyo ninkeeda. Teeda kale ninkii wiilkii yarka ahayo reer baadiyaha ma aha ninkii nin buuran oo calool yeeshay oo intaa kurka ah baa laga garanayaa madaxa nin la garanayaba maaha oo uu toos si cadcadeeya u garan karaba ma aha. Kana ishiibuu il buu leeyahay oo isaga cidibaba garan mayso. Wuu dhaafay, wuu arkay wejigiisa, wuu dhaafay, niyow kaalay, wejigaasi wejigiisi meeya? Halkuu istaagay, intuu kabarka halkaa ku xigay istaagay oo yidhi cimaamadan intee siinaysaa, oo uu kaasina markii hore waa fiirinayay ka sii jeestay, buu wuxuu yidhi warina Madiine Faarax Guuleedow. Markii lagu dhaho ka waran, hooyadaana Madiine Faarax Guuleed la dhaho, waryaana Madiine Faarax Guuleed haddii qofku yidhaahdo ka waran, adoo waa soo jeensanaysaa, soonahaana aan hooyada laga aqoonin ka waran, waxay noqonaysaa wax ma garanaysaaayey aad iyo aad de ku soo jiitaa. Ninka hal mar buu soo kala wareegay, markuu soo jeestay buu soo aaday, marka waa salaamay, asalaamu calaykum. Kana wuxuu is yidhi ninkan hooyadaa garanaya dee, waa salaamayo, si fiican buu ugu dhegaya. War wuxuu yidhi may garanaysaa? Markaasaasuu u fiiriyey, markaasuu wallahi wejigaagu iguma cusba, ishaanaa dadka ilaa ninkan il bohola oo goda oo guduudan oo gudaha xinjirka ah, hilib guduudan ah baa la ogaa. Ee ninkii oo illa oo caadiya oo in indha caadiya la dee lama suuraysan karo, xataa qof xataa soo rogi karaa qalbigiisa ay soo geli kartaa ma jirto. Waa yaabay, niyow wejigaagu iguma cusba, kee ahayd? Waa ku garanaya laakiin si fiican kuuma garanayo. Markaasuu yidhi war waa walaalkaa hebel hebel oo ishii hagaajistay buu. Alla markaasuu isku duubay oo gartay oo ku dhegay oo wax ka fujiya la waayey. Ninkan lahjadiisuu gartay, lahjadda meesha lagaga hadlo wey lahjaddu ku hadlaya, sidii kii Gaalkacyo inta ka yimi Jowhar Gaalkacyo yimi maaragtay mid matalo oo yidhi hebelow salaamu calaykum, samaacaddaa u furan moogta. Markaasuu yidhi walaal aabbe ka waran, hooye ka waran, dadkii see yihiin? Markaasuu waa fiican yihiin, isagu waa fahmay moogtahay, waa fiican yihiin.
Aabbihiisaa yidhi, xilligan BBC kuma jirta, maxay BBC da hadlaysaa maarata mid matela anugu sidii uma keeni kareen. Markaasuu yidhi, aabba maaha BBC, idaacad maahee. War maxay tahay buu yidhi, idaacaddaa dhegeysanaysaa. Aabba idaacad maaha buu yidhi, waa hebel oo af BBC ku hadlaya buu yidhi, ma garanaysa macnaha reer Muduga. Sheekadii oo kale wey, lahjadii marka isma laha, laakiin ninkan lahjadu ku hadlaya waa lahjadan. Wuu yaabay, wuxuu yidhi nakeen. Marka gabadhii baa soo ag istaagtay. Ninkan waa walaalkay buu yidhi, walaalkay wey. Gabadhii waa salaantay, dumaashi marxaaskaygii wey. Markaasuu yidhi, meesha noo sii eg, waa kuu soo noqonaynaa. Xagguu la istaagay, wuxuu yidhi, wareedhe, anigu magaaladan joogaa niyahow, waxa weeye aniga hooyaday waa reerka meeshaan degan, waa reer hebel hebel. Xaaskaaga la iima yaqaan buu yidhi inaan reer hebel ahay, waxa i korsaday reer halkaana. Macnaa inuu tuura gooyo, tuura gooyn baa la dhahaa sheekada, si uusan ninkaani waxba u fashilin, inuu dhac hal mar u tuura gooyuu rabaa, ilaa waa walaalkiis. Waxa iikaa soo sheegtay buu yidhi hooyo oo aan u tegey, adiguna dadkii ma xiriirisid, haddaad telefoon wici lahayd waa laguu sheegi lahaa, hebel baa joogaa lagu odhan lahaa, laakiin hooyaa ii kaa soo sheegtay, carruurtaadii baan u tegey, dadkii waa ladnaayeen waka. Almuhim, aniga reerkaanaa i korsaday, hooyaday dadkeediina ma helin, laakiin reerahaana i korsaday. Waa ku imaanayaa, waa sheekaysanaynaa, caawaynu israacaynaa. Ugu sheekee gabadha. Hadalka ugu horreeya markay ku tirahdo walaalkaa afku ku hadlay reer bari buu ahaa, isagu reer bari buu ahaa, laakiin magaalada kuma ogeyn, dee ismaan ogeyn, laakiin dee waa isnaqaanay oo walaalkay buu ahaa. Isagoo yar baa waxaa naga soo kaxaystay reer abtigiis, reerkaasaana dhalay. Isagu marka wuu dhex joogaa, wuu yaqaanaa, waa reer hebelo, reerkaasaa dhalay, reerkaasaana dhalay, magaaladuna joogaa, reer hebel, reerkaas, reerkaas, reerka ka sii aj, macnaha jufi hebel, jufi hebel ka sii abaa dhashay. Marka gabadhan laftigeeda reerkoodaaba dhalay bay ka dhigan tahay. Waa gabadha ninkaani qabo, reerkoodaaba ninkaan dhalay, oo iyada laftigeeda habaryar u ah bay noqonaysaa. Ninkii markuu saa u sheegay oo damce ka tag buu yidhi, joog waryaa, joog. Ninkan waxaad odhanaysaa ninkan waa reer hebel hebel. Gabadhii looma tegin weli moogta, ilaa waxbaa qarxaye. Markii hore saasuu yidhi oo waa sidii runta ahayd, laakiin waxay dhegeyso, aniga hooyaday waa sax, waa sida ah, laakiin bedel waxaa ka dhigtaa aabbahay waa nin reer hebel hebel, si aysan kuugu qaadan in uu adigu aa ila qabiil tahay, sababtoo ah magaaladii anugu sidaa kuma joogo, noocaas reerka i korsaday baan ku joogaa. Marka waxaa u sheegtaa walaala inaynu ka nahay dhinaca hooyada, laakiin anugu aan reerkaan ahay, hooyadayna inay reerkaan tahay. Janji buu sameeyey. Markii hore waa u sheegay, laakiin haddana wuxuu yidhi ka daa. Barnaamijka xaaskaani waa qofka ugu horeeya oo wax walba xogta isla markaba ogaan karta. Ninkani xaaskiisii waa u sheegay already walaalkii inuu joogo, mid walaalkiisii inuu joogo oo meeshaana wuu u sheegay, oo inkastoosan walaalo ruma ahayn, laakiin islaantii abaalka u gashay wiilkeedii inuu joogo wuu u sheegay. Khalaas, ninkii waa ka tegey. Calaa kulli xaal waa u yimi, wuxuu yidhi ninkan eedaday baa dhashay, waa walaalkay, eedaday aabbahay la dhalatay baa dhashay. Haye, marka ninkaan isaanu walaalkay ku yahay, laakiin isagu waa reerkan, waa reer hebel hebel. Allaha, maasha Allah. Sheekadii saasay gabadhii isugu toosisantay. Waa ka tagay marka, isaguna wuu tegey, gurigooda iska aadeen. Dee reerkan ilmaa u jooga, waa isbedelaan, shaqaalaa u jooga, dad ladan weeye. Guri yaroo ay leeyihiin boos bay gateen, guri yaray leeyihiin bay dhisteen, waa shaqaystaan, dad ladan weeye labadan. Xariifkan marka muddaa la joogay, maamadii buu wuxuu diray wiilkan inuu walaalkiis yahay, magaalada ka shaqaysto, ladan yahay, Gurigiisuu baray, dadkii oo dhan buu baray, laakiin sheekadu afkeennu waa isku ammaan baa lagu joogaa. Adigu waxaa tahay nin reer hebela, aniguna nin reer hebela baan ahay, laakiin ninkan qaraabaan nahay dhinaca hooyada ah. Waxay bele ka joogtaa hooyadii wuu raadinayaa iyo reer abtigii wuu raadinayaa. Ninkaana magaalada waxaa looga yaqaanaa reer hebel. Inuu abtiyaashiis ruma helo, awowihiis iyo ayadiis hadday nool yihiin uu helo, dadkiisiina waa important, waa muhiim. Walow aysan si saxa magaaladan dee asalkay magaaladan aysan u deganayn, laakiin uun waa dadkii. Balse magaaladan waa magaalo shaqo oo la wada yimi oo dadkoo dhami ay joogaan. Waxaa dhacday marka ninkaasi mudduu marka iska aamusay. Ninkii walaalkiis ahaa buu wuxuu yidhi, niyow gabadha qof la shaqeeya u samay, shaqu geeyey. Xariifkaani marka wuxuu soo noqday xoogaa waaweynkii. Intaa ka badan ma adkaysan kara buu yidhi. Wiil baa u dhashay oo gabadhii wiil bay u dhashay. Mudduu aamusnaa, hooyadii iyo reerkiisi waa yaqaanaa, dadkiisii buu raadinaya. Marka waxaa loo sheegay reerkaas bakhaarada nooca iyo noocaas oo la yidhahdo kaba soo qaad. Waa aragteen bakhaarada qaar baa waxay la baxaan, ma ogtahay, waxaa la iska oranayaa hebel awowaha loogu magac darayaa. Qaar dhan oo awowihii la magaca buu arkay, oo reerka awowihii la magaca oo reer deegaankiina ah. Qoladii buu dadka weydweydiiyey, waa loo sheegay, ila dadku was yaqaaniina kuwaas. Haa, waa reer halkaas oo waa deegaankaa ka timi weeye, oo waa kaas oo waa reerkaas baa leeyahay. Wuu ogaaday hooyadii reerkeeda inuu yahay. Dadkii qaarna wuuba yaqaanayba. Qaar buu marka la sheekaystay, mid buu la sheekaystay. Kuwa isagu markaa la sheekaysanayaa waa ina abtigii ruma, oo laakiin nin weyn oo nin odaya ah oo bakhaaradaana raggii asaasay ah oo nin weyn ah, laakiin abtigiis ruma oo hooyadii la dhashay baa dhalay si sax ah. Wuxuu ku yidhi, waa la sheekaystay, wuxuu ku yidhi, niyow inaad reerkaa tahayna waa ku ogahay, aniguna reerkaas cad baa iigu yaalla oo ehelkay weeye. Reerkaa ma reerka haa, ma waxbaa wadaagtaan? Haa, qaraabaan nahay. Adigana hebel hebel in lagu dhaho waa maqlay, laakiin magacaas korena waa maqlaye, magacaa maxaa ugu tagtaa? Inta qoslay wuxuu yidhi, anigu waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel. Hooyadii ina ayadeedii buu sheeganayaa. Marka Xaliime Cabdi Jaamac buu sheeganaya. Tusaale ahaan Cabdi Jaamac magacaan anigu iska soo qabsaday, ma ogta? Xaliime Cabdi Jaamac Geesood oo kale buu sheeganayaa. Xaliime Cabdi Jaamac Geesood baa ninkan dhashay. Kanna wuxuu yidhi, aniga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Faarax Geesood. Abtigiisaa dhalay. Markaasuu yidhi, geesoodkaasi tusaalaan ka wadaa, geesood reerar badan oo reer geesood la dhawaa jiraan, idinka maaha. Wuxuu yidhi, geesoodku soo ma aha kii reer hebel? Suu yidhi haa. Markaasuu yidhi, ma reer hebel baa mise waa reer hebel? Suu yidhi, maya, waa reer hebel. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow su'aal baan ku weydiinayaa, nin weynna waa tahay, daacad baan wax ku weydiinayaa. Adiga haddii uu hebel hebel ku dhalay, imise eedda aabbaha la dhalatay? Imise walaal gabdha ah? Imise gabdha ah? Imise eedooyinkaa ah? Macnaha imise gabdhaa la dhashay? Markaasuu wuxuu yidhi, nin eedooyinkay aniga awohay wuxuu dhalay buu yidhi dhowr iyo 20 nin, laakiin eedooyinkay waa labo, aniga awohay labuu dhalay. Labadaasna heblaayo iyo heblaayaa la yidhaahdaa, waa laba nool. Xariifadii dhimatay oo ninkan dhashay waa ka tegey. Markaasuu yidhi, ma labadaa keliyuu dhalay? Suu yidhi haa, labadaasuu dhalay.
Waa ilaawey buu yidhi. Waxaa jirtay islaan eedaday ah oo Suuban la dhihi jiray, Allah u naxariistee, oo iyaduna dhimatay, oo sida lay sheegay wax ilma ah aan ka tegin, laakiin ilmay ku calo iyadoo uurkii leh bay ku umul raacday oo waa dhimatayoo. Markaasu wuxuu yidhi ninkii qabay kumu ah, maxaa la oran jiray? Sirni anugu ma aqaan, laakiin reerkaasuu ahaa. Ninka la leeyahay waa ku umul raacday waa isaga. Islaanta uu sheegayaa waa hooyadii, eeddada uu ka sheekaynayaana waa eeddadaa, waana eeddada uu markaas ilaawey oo niyadiisa ka baxday. Marka ninkii isha la'aa wuxuu helay hooyadii, ehelkeedii buu helay.